Dhacdooyinka dunida ka dhacay ayaa kuwo murugo leh, balse dhacdadan waa tii ugu murugada badnayd uguna naxdinta badnayd. Daawade, haddaad maqasho gabadh ayaa 9 jeer la kufsaday, sidee ayaad uga falcelin lahayd? Nin lagu magacaabo Cabaadi Cabdi oo aabbe dhibanaha kuna shaqeeya gaari gacan ayaa isagoo gurigiisa ka maqan waxaa soo wacay carruurtiisa kuna dhahay: "Aabba, hooye waxaa kaxaystay nin askari ah." Cabaad Cabdi markii waxa uu soo cararay dhanka guriga, laakiin nasiib xumo waa uu ka waayay xaaskiisa. Isla markiina waxa uu raacay raadkii si uu soo badbaadiyo marwadiisa. Nasiib xumo waxa keliya u muuqday waa raadkii xaaskiisa oo dhulka la jiijiiday, balse muusan helin halka la geeyey. Waxaanu iskaga soo laabtay gurigii isagoo quustay, wuxuuna wacay dhowr telefoon marwadiisa. Nasiib darro waxaa ka qaybtay markii dambe nin askari ah oo 9 jeer kufsaday iyaga iyo askar kale. Wuxuuna Cabaadi Cabdi ka codsaday askarigii inay xaaskiisa u soo daayaan, balse waxa ugu jawaabay: "Waan dilayaa haddaad $10 ii soo diri weydo." Cabaadi Cabdi waxa uu yidhi: "Anigu ma haysto $10, xitaa ilmahaygu habeenkaa umaan hayn waxay dabka ku shitaan ama ay karsadaan. Waxaan markii dambe u diray $10 oo nin Soomaaliyeed ay soo amaahiyey. Markaan u diray askarigii waxa ugu yidhi: 'Tani lacag ma ahee, ku soo dar lacag kale.' Cabaadi Cabdi waxa uu yidhi: "Ilmahaygu waa igu dul ooyayey, mid xabadka ayaan ku hayay, kuwa kalena dhabta ayay iga fadhiyeen iyagoo ilmaynaya, aniguna ka quustay xaaskaygii. Ugu dambayntii xaaskayga telefoon kale ayay iga soo wacday iyadoo tabartii ka dhammaatay. Waanan u tegey, waanan soo xambaarsaday marwadaydii oo 9 nin kufsadeen. Allah xaggiisa ayaan cadaalad ka sugayaa," ayuu yidhi oo hadalkiisa ku soo gebagabay isagoo ilintu ka socoto. Masiibadan ayaa waxay ka dhacday xero ku taalla duleedka magaalada Muqdisho.